Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa 10 qodob oo ay ogasteeyeen dadka ku takhasusay arrimaha cilmi nafsigu, kuwaasoo odhanaya kalsoonida waxaa lagu dhisaa 10-ka qodob. 1, daacadnimo. Haddaba daacadnimadu waa shayga ugu muhiimsan ee lagu dhiso kalsoonida. Lamaanahaaga waxaa muhiim ah inaad tusto inaad daacad u tahay. Qodobka labaad, iswaafaji hadalkaaga iyo ficilkaaga. Runtii qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan marka la eego dhisitaanka kalsoonida, waayo ficilka qofka iyo hadalkiisu hadday iswaafaqi waayaan, taas macnaheedu waxa weeye inuu qofka kale u qaato inuusan daacad u ahayn, halkaana ay ka bilaabanto kalsooni darro. Jeclow lamaanahaaga waa qodobka saddexaad. Mar walba u bandhig, tus inaad jeceshahay qofka lamaanahaaga ah, taasoo muhiim u ah xidhiidhka labada qof. Mudnaanta sii xidhiidhka waa qodobka afraad. Waa inaad wax walba ka hormarisaa xidhiidhkiinu siduu u guuleysan lahaa, una dareensiisaa lamaanahaaga. Qodobka shanaad, mudnaanta runta. Runtu waa shayga ugu muhiimsan ee lagu dhiso kalsoonida. Noqo qof mar walba run sheega, kaas oo sheega runta una sheega si kastoo ay xaalku u yahay iyo marxalad kasta oo lagu jiro, inaad dareensiiso inaad u sheegto runta. Qodobka toddobaad, ha ka qarin waxyaabaha muhiimka. Lamaane kasta waxaa jira waxyaabo muhiim u ah oo ay ku qorsheeyaan noloshooda mustaqbalka, taasoo muhiim ah inaan la kala qarsan oo la is ogeysiiyo hadba xaalku halka uu marayo. Qodobka sideedaad, ilaalinta sirta. Waxaa muhiim ah inaad lamaanahaaga u ilaaliso sirta idinka dhexaysa labadiina. Tani waa qodob muhiim ah taasoo dhisaysa kalsoonida laba ruux amase lamaanaha xidhiidhka uu ka dhexeeyo, waayo waxyaabaha abuura shakiga iyo kala fogaanshaha waxaa ka mid ah in sirtii ay isku ogeydeen adiga iyo lamaanahaagu aad ka maqasho cid kale, taasoo dhabarjab ku ah kalsoonidiina. Qodobka sagaalaad, shakiga. Alaaba waxaa dhaca waxyaabo yar oo iska fudud, sida markaad garaacdo lamaanahaaga telefoonka inay kaa qaban weydo, amase waxyaabo yaro fudud oo jira oo idinka dhexeeya, kuwaas oo abuura shaki. Haddaba ha ka shakiyin, wax walbana waxaad u qaadataa ama aad u fikirtaa si tulmoon. Qodobka 10aad, ha noqon mid sir badan. Qodobkani wuxuu ku leeyahay ha noqon qof sirtiisa ka qariya lamaanihiisa, sida baaswordka telefoonkaaga iyo waxyaabaha adiga khaas ku ah. Tani waxay dhisaysaa kalsoonida lamaanaha, waxaanu xiriirkiinu noqonayaa mid guuleysta. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan caawa intaas ayaan kusoo gabageynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.